Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid a Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, ayaa waxa ay maanta hor yimaadeen guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta oo ka warramay waxyaabihii uu daaranaa kulanku wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo xildhibaan u hadlay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada.
Jiro xukuumad ahaan isku siyaasad midaan leenahay. Xadhigga Jabuuti wuxuu maray badda internationalka, Somaliland kumuu soo baydhin. Labada dowladoodna xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waan ka wada xidhiidhnay. Marka wax iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna imika ina dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Afrika. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig. Waxa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxe Golaha Wakiilada, oo naga dhegeystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay 2dii sano iyo 2dii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay, ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegeysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya Golaha Wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aada iyo aada u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Markaa
Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 1, 2020-ka, waxa aanu guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama Golaha Wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka Golaha Wakiilada muddada uu fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka waraysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddida u yeedho waxaa laga waraystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka waraysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.